Shir jaraa'id baan qabanaya, hooya, iga garab hadlina. Aan u hagoogta sidii islaan yaroo reer Shirdoone, si islaan yaroo reer Shirdoone aan u hagooganayaay, ha iga jeedhina. Oo miyuu socdaaba? Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa jamhuuriyaddayda Somaliland iyo shacbi weynahayga qurba joogta weliba u badan. Waxaan leeyahay isku duubniba dadkayagow, deeqiyo wanaag ku durduurataan dadkayagow. Waxaan leeyahay oon ku faraxsanahay maanta inaan ummaddii Somaliland oo intay isku duuban tahay iska difaacaysa cadowga aan arkay,
TV claps, bro. I need help.
halyeeyada hawada jabsaday na waan hambalyeynayaa, inagoo og in weliba culays badan iyo cadaadis badan iyo cagajiid badani ka jiray gudaheenna, haddana shacabka intay cidna u joojin waayeen, labada dhagood intay xidheen, hawada ku gubay xukuumadda xoob caariya wixii ay wadatayba, waan hambalyeynayaa.
I saw the rocket.
Xukuumaddaydana waxaan leeyahay shacabka waa la dhiirigeliyaa. Haddaad xataa adiga lug yari kuu laaban tahay, shacabka dhiirigelintooda lagama xanaaqo. Halyeeyada reer Somaliland ee cadowga iska difaacaya, dalkooda ilaashanaya, dhiirigeliya oo ka daaya canaasiirtan aad ku kicinaysaan iyo tushuushkan aad ku furaysaan aad leedihiin kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebela. Hebelku doono ha ahaado, halyeygaa hawada gubay waan hambalyeynayaa, qoladu doono ha ahaado. Waa reer Somaliland, waa reer Somaliland ta xalaashahayd ee barxa lahayd oo ku dagaalamaya dalkiisa iyo shacabkiisa ku xadhibnaa eeriboodada ee muddada dhan lagu silcinayay. Ragga ka dagaalamay waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa wasiirka duulistii hawada Fu'aad Axmed Nuux. Inaadan waxaan kula guuleyso, waxaad ka shaqaysiisay qalabkii in badan yaalay ee wax ku shaqeeya la waayay, waad ka shaqaysiisay. Dowladnimada daacadnimada kama soo hadho. Waan ogahay booska aad joogto inay daacad u noqonayso. Dad badan oo aanan ka shakisanayn inay daacad u noqonayaan dalkana way buuxaan. Dadkii dalka lahaa way noolyihiin, manay dhammaan, dadkana way ilaashanayaan, ama gudaha ku jiraanoo ha shaqeeyaan ama bannaanka ha joogaan, way shaqaynayaan oo way dadaalayaan oo ku hambalyeynayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dad baa kugu gadaaman ka xanaaqaya libinta ay shacabku keeneen oo shacabkii iska horkeenaya oo dadka gudihiisa la xintamaya oo jaqaaqdahaya oo wax alla wax ka maqanaan la garanayn weli alaan. Madaxweyne kastaaba wuxuu ku ducaysan jiray inuu helo bulsho saa intay isugu duuban tahay la shaqaysaa. Nasiib baad u yeelatay inaad heshay ummaddii Somaliland jeclaydoo doonaysa inay kula shaqayso. Haddaba kuwii shalay toolana kolba meel ka boodayee la ogaa waxa ay sameeyeen, maantana way kugu gadaaman yihiin oo shacabkii kula shaqayn lahaa iyagaa kasoo kaa dareerinaya. Oo waxaan ku yidhi baraha bulshada waxay ka shubayaan iyo bararaqda iyo waxa waraheedhaha ilmaadeereel, isla xishooda, isla xishooda, isla xishooda. Dalka waa la wadalaya, waana la ilaashanayaa. Waxaan maanta Somaliland u qabtaanu Ciro maan qaban dee, Somaliland baan u qabtay. Hadduu Ciro shalay toole is lahaa Muusaad u qabanaysaa, annagu Somaliland baanu u qabanaynaa, Somaliland baanu leenay, annagaa ilaashanay Somaliland. Anu waxaan ogabay in aniga ii dhimanayso. Cadaawad Somaliland loo qabo oo jinsiyadayda loo qabo mar haddii laygula dagaalamay, maxaan anu cid kale u qancinayaa? War naga fadhiista.